Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal ku qaaday shabaabka ku sugnaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka soo baxaya faahfaahinno iyo warar dheeraad ah, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa, idinkuna soo dhowaada. Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ayaa weerar qorshaysan ku qaaday shabaabka ku sugnaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay xubno shabaab ay ku sugnaayeen. Weerarkan ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa yimid kadib markii ay ciidamada dowladdu ay heleen xogta ah markaasi in dadka deegaanku markaasi dabcan ay siiyeen xog ku saabsan xubnaha shabaabka halkaasi ku sugan. Sidaasina weerarka ayaa lagu qaaday, waxaana markaasi dabcan weerar toosa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ku qaadeen xubnaha shabaabka halkaasi ku sugan, ayaa lagu yiri war lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgalkan fuliyey, iyadoo markaasi dabcan jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii shabaabka ah ee ku sugnaa Ceelbaraf iyo duleedkeeda, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, sida aynu dabcan markaasi xogta ku helnay, isla markaana sidoo kale lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa kaloo la sheegay in gadaal laga soo sheegi doono khasaaraha guud ee la gaarsiiyey xubnaha shabaabka ah ee halkaasi lagu dilay, kuwa dhaawaca iyo sidoo kaleeto guud ahaanba howlgalkaasi qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Ila dadka deegaanka ah oo aynu xogo ka helnay waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen Ceelbaraf iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo markaasi duleedka degmadaasi dhaca oo ay ku sugnaayeen horay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Shabaab waxay maalmihii ugu dambeeyey weeraro culus ay ku qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ay dabcan markaasi iyagana ay khasaare xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka oo badi markaasi hayay xogta deegaanka. Shabaab uma aysan suurtagelin badi dhammaan deegaanadii ay weerarka ku qaadeen, oo ugu dambeeyey shalay oo ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ku taala duleedka degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa xubnihii shabaabka ahaa weerarkaasi ku jibiyey, isla markaana dib ugu celiyey goobihii markii hore ay ka soo dhaqaaqeen oo ahaa aagga Beerayaba. Wixii warar ka soo kordha howlgalkan qorshaysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankuba ay ku qaadeen Ceelbaraf iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee la filayay in shabaab lagaga saaro, dib halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, idinkuna soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.